Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Subax wanaagsan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay idin tahay wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alxamdulilah alladii amaatana thuma axyaana thuma ilayhi nushuur. Alxamdulilah, Ilaahygii nabad nagu soo seexiyey, nabadna nagu soo kiciyey maanta. Alxamdulilah, waa la nabad qabaa, wax dhib ma jiro. Inta dhib haysto oo dhanna Ilaahay ha ka bixiyo. Inta muraad lahayn muraadkooda Allah u sahlo. Inta owlaad kheyr qabta rabtana Ilaahay owlaad kheyr qabo oo baariya oo koriinshahooda lagu dhibtoonin oo dhalowgooda lagu dhibtoonin Allaha siiyo. Qof walba oon ahaayo meesha uu ku oomaya, Ilaahu naga oon tir, allahuma aamiin. Qof walba xanuun ahaayo, xanuunka haayo Ilaahay ha ka caafiyo, allahuma aamiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa noo wadaa qiso, maasha Allah, ku saabsan duca mara qayim ah, duca mara fiican fiican. Aniga xataa ducadaas waa baroobeeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah, waan ku ducaystaa. Aniga xataa weligay meel ma ka maqlin, laakiin ayaamihii diiqa igu jireen ama cariiriga badan aan ku jira aan bartay ducadaas. Aniga ducooyinka, mawaaciidka, waxyaabahaas guriga ku dhedhegsadaa, armaajadaa ku dhajiyaa si aa u iloobin ducada markaas i cajibiso. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaan ku celceliyo aan jeclahay, albaabkaa ku dhegsadaa sidaa u iloobin. Mawaaciidka aan leeyahay markaan xaramka aadaayo, maasha Allah, tabaaraka Allah, ducooyinka aan marra aan ku ducaysan jiray ka mid tahay ducadan. Ninkaana ku ducaysanaya. Ninkan wuxuu leeyahay qiso nin ku saabsan waaye oo ka shaqeeya sharikad, maasha Allah, tabaaraka Allah, ama waxa la dhaho company, maasha Allah. Ninkan wuxuu leeyahay ducadan ayaan ku ducaysanayay ilaa Ilaahay faraj kheyr qaba iiga furo. Ducadana waa sidaan waaye: Allahuma laa maanic lima actayt walaa muctiya limaa manact wala yanfac daljaddi minka aljad. Maasha Allah, ducada ducay qayim ah waa. Ani xataa dadka baroobeeye oo maasha Allah mar walba ku celceliya ahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo Ilaahay farajka kheyr qaba, kheyr qaba, kheyr qaba iigu furay. Intii oo muraad lehna oo cadow ku taagan yahay in Ilaahay aga fajiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninka wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah waxaan ahay nin shaqaysto, kambani ka shaqeeyo ama waxa la dhaho sharikad ka shaqeeyo, maasha Allah, lacag fiican iska qaadanayo, shaqada ay u dhowdahay. Markii dambe shaqaday ninkii oo mudiirka ama oo madaxda noo ahay waana laga bedela, nin kale naloo keenay. Ninkii wuxuu noqday nin anile il qaasa igu dayo, nin mutasallid oo Ilaahay igu soo salladay, Ilaahay igaga dhigay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninkii waa igu taagan yahay, wuu igu caalee mar walbo, daldaloolo iga bixiya ama cuyuub oo shaqadeeda kasoo bixiya. Shaqadaada ma fiicno. Dhalinyarada kaleeto ilaan makaatibta markii la fadhiyo oo qof walba kombyuutarka ag yaallo, qof walba qaarkood wuxuu ku mashquulsan yihiin oo ku yiri turubay ku dheelaan. Ninka shaqeeyaa ahay, laakiin ninkan aniga la Ilaahay igu soo salladay. Waan yaabay, Ilaaha iska baryey. Mar walba wuu ii wacaa, tira ka 4 ilaa 5 jeer ijtimaaco iigu yeero. Wuxuu ilaahay isa soo casil, casilaad dalbo ama istaqiil, istiqaaladaada soo dhiibo, warqadda oo iscasilaada soo qoro uu leeyahay. Waxaa af Soomaaliga lagu dhahaa, af Carabigana waxaa lagu dhahaa istiqaalo. Istiqaaladaada soo qoro mar walba uu leeyahay. Maasha Allah, aniga waa yaabanaya, shaqadeedu waa mabsuuda ku ahay ama waa ku faraxsanahay, gurigu waa iigu dhowdahay, meel dheer miga jirto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninkii Ilaahayaa sallad igaga soo dhigay. Maalin maalmaha ka mid ee markaan soo hoyday, waan seexday. Intaan seexanin waan fikiray, nafteyda xisaabiye, waxaan fiiriyey intee ka qaldanahay, maxaa iga qaldan. Nin oo laablaab yaqaana ma ihi. Waxaan qalad ah ii soo baxay oo ah qaladka ii soo baxay nafteyda iyo xirigii Alle ah aan ka laablaabtaa. Badanaa salaadaha jamaaca kuma dugti, salaada subaxana maba dugtabo, waxaan dukadaa markaa shaqada aadaya usoo kaca, uu yiri ninka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Ninkii wuxuu leeyahay qaladkaygiyaan fahmay, Ilaahiyaan baryay, ducadaanaan niyaddii iiga soo dhacday: Allahuma laa maanic lima actayta walaa muctiya lima manacta walaa yanfac daljaddi minka aljad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ku celceliyaa, waa ku celceliyaa. Ilaahayaa ballan la galay: Ilaahayow ninkaas shartiisa iga mootiyey, Ilaahu ninkaas shartiisa iga leexi. Maanta waxay ka bilaawdo ballan waayo, Ilaahayow salaada jamaacada ku tukanaa, salaada aan aadka u daahiyo, aanan badanaa dukanin ooba maba dukadaba, waqti badan ma dukanin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sunnooyinna iskaba daabo, salaada fajirkay ahayd oo salaada fajirkana wuxuu leeyahay waa salaada haddaad dukatid, maasha Allah, xifdiga Ilaahay ku gelinaayo, jamaacada kusoo dukatid. Maalintaas ballantaa Ilaahay la geliyey aan la galay waa bilaabay salaadii. Waxaan bilaabay inaan fajirka ku dukado. Ducadii Ilaahay niyadeedii kusoo riday marka Ilaahay baryayo oo dhahay Ilaahu qaladkaasaa kaa galay, cafi, ducadaas aan niyadayga ka soo dhacday.
Inaan salaada aan joojin doonin oo salaada dhanna jamaacada aan ku dukan doono. Shaqada markaan joogo, wuxuu dhahay, xataa salaadaha qaarkood jamaacada ma bixi jirin, bahalkaana lagu mashquulsanaay, waxaan jawaaladan iyo waxaan ku mashquulsanahay kombiyuutaradaas. Maasha Allah tabaaraka Allah. Anoo inkasta ahaay nin shaqada qofka u badnaa ee sameynaya, dhalinyarada kale ee iga shaqo yaraayeen, laakiin Ilaahay ninkaan igu soo salladay. Alxamdulilah, Ilaahay tuubadou igu toosiyey, xasuusa igu soo dhacday, meesha Ilaahay aan kala gaabinooya Ilaahay u tusay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ballantii aan la galay aan bilaabay. Waxaan bilaabay inaan ducadan ku duceysto, kusoo celceliyo shaqada markaa aadayo oo fajirka aan tukado, jamaacada masaajidkaan aadi jiray. Maxaa la dhahaa, salaada markaan fajirka tukado afka kama reebi jirin, ducadaasaa ku duceysan jirin. Ninkii mutasallidla igu soo yahay, ninkii Ilaaha igu soo salladay weli wuu idaba socdaa. Shaqada albaabka markaan ka baxaayo, Ilaaha tawakalaayo, ducooyinkayga akhrisanaayo, adkaartayda akhrisanaayo. Nin waxaa noqday sunnooyinka bilaabo. Bini aadanka inuu xisaabtiis naftiisa xisaabiyo way fiican tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Xaasibuu nafsakum qabla an yuxaasibukum Allah. Qofka wuu fiican tahay intee ka qaldan tahay, intee muslimka aga daran tahay, intee Ilaahay taqsiir aga tahay. Qofka inuu naftiisa raajiciyo ama muraajaca naftiisa uu ku sameeyo aad iyo aad yaabanaad marra u fiican tahay. Maasha Allah. Ninkaas wuxuu leeyahay, ani waxaa noqday nin naftiisa muraajiciyo, aqlaadkiisa raadiyo, waana helay qaladkayga. Albaabka markaan kasii baxayo ducadii afka ku bilaabaya ilaa shaqada ka tago. Shaqada markaa kasoo baxayo ilaa guriga ku imaado, nafsa ducadaasaa ku ducaystaa. Maasha Allah. Ninkii sidii igu taagan yahay, ninkii Ilaahay oo wuxuu igaga soo dhigay salad. Ninkii laba nin kalaa la hoos keenay oo ayagana bedel lagu keeno oo ku xigeenkii iyo kusii xigeenkii ah. Saddexdiiba waxay noqdeen aniga la igu mashquulsan yihiin. Ducadii lee wadaa, Ilaahayow shartoodii imooti. Markii dambe waaba la ii wacay saddexdoodii. Waxaa la dhahay, annaga maku dhihinoo soo istiqaaleyso. Mudiirkii weynaa saasoo i dhahay. Waxaan dhahay oo dhahay, istiqaara aadaya dayb, haddaan soo istiqaaleysanaya ama aan isa soo casilayo, salaadaha soo dukanaya, insha Allah Ilaahayaa soo bariyaa. Haddana waa ku noqday nin oo isnaqaano oo muxaami ah ama avokaataha oo dadka u dooda ah aan u taga. Waxaan dhahay, hebelow, ninkan mudiirkiyaa saan igu ah iyo laba kaleeto, waxaan mar walba waxay igu mashquulsan yihiin inaan iscasilo. Ha iscasilin oo dhahay, haddaa iscasishid adiga iyo haddii sharikadda lagaa finisho, laba xaqaada waa kala nooc. Yacni haddii ayaga ku finishaan aa xaq badan tahay. Hadda ha iscasilin, adiga ka diid, diidintaada leh ama ma iscasilayadaada leh ha kuu noqoto meermeeri. Wuxuu dhahay, meermeeriskiiyaan ku waday, Ilaahayow waan baryay, ducadiiyaan waday, sunnooyinkiiyaan badiyey, salaadaha salliga kama kaco, duxadiiyaan ku daray, maasha Allah, salaatuleylkiiyaan ku daray, alla barigiyaan badiyey, ducadiiyaan kusoo celceliyaa: Allahuma laa maanic lima actayt walaa muctiya lima manacta wala yanfac daljaddi minka aljad. Allahu laa maanic lima actayt walaa muctiya lima manacta wala yanfac daljaddi minka aljad. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markii dambo ducadii anoo sidii u wado, salliga Nebiga wado, istikfaarta wado, Qur-aanka akrinaayo, masaajidka kama baxou dhahay. Anigana waa lay daba joogaa. Ninkii saddexay igu soo noqdeen oo waa igu daba socdaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Habeen habeenada ka mid ee waa seexday, waa riyooday. Maasha Allah, waxaa ku riyoonahow dhahay geed weyn oo maxaa la dhahaa, sida geedka gobka oo kale oo maquraca oo kaleete ah aan hoos seexday. Maasha Allah tabaarakallah. Biyaan cabaayaa oo biyahana maasha Allah macaan ay yihiin oo dhahaa riyada dhexdeeda, oo biyihii aan cabay aan maram waxaan ku ahay ku faraxsanahay ama mabsuud aan ku ahay oo leeyahay. Maasha Allah tabaarakallah. Saddex ninaa ii waceen, saddexda nin oo saddex nin oo maxaa la dhahaa madax ah. Saddexda qof oo ii wacday naagaa ku jirto, naagaa ayaga u ah, maxaa la dhahaa, waxay af Carabiga ku dhahaan imraa madax u ah. Ninkii asaga ahaayaa ku xigo, nin kalaa kusii xigo, saddex qofood ayagoo ah. Riyadii dhexdooda aan saddexdaasna ku riyoonaa. Markay saddexdii ii yeereen aan la kulmay ayaga, aan kasoo baxan geed weyn hoos tagaa, geedka biyaan qaadana, biyaan cabaaya, geed hoos leh oo leertiisa aan u bogay, biyaha cabitaankeeda macaan, biyo oo cadba oo ahay ama dhadhankiisa, maasha Allah tabaarakallah, caafimaad aan ku cabaaya oo leeyahay. Maasha Allah tabaarakallah. Salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii hurdadii waa kasoo kacay, subaxii shaqada waa aaday, waxba ma arkin, laakiin sidii lai daba socdaa oo waa muraaqabaa laygu hayaa, mar walba waa la ii fatashaa, qofka keliya oo lagu salladan yahay aniga waayo. Markii subaxii labaad haddana waa la ii wacay.
Saddex qofaa ii wacdou dhahay, labadii mudiir, mudiirkii hore kow asaga igu taagnaay iyo labadii ku-xigeeniye oo xafiiskii oo meesha saaxatal ijtimaacaada lagaa rabaa la idhahay, meesha qolka shaqaalaha iyo dadka madaxda ay ku kulmaana laygu wacay. Saas markaa calaaduul u arkay, calaaduul riyadaa soo xasuustay oo dhahay. Maasha Allah, ducadii hore niyadda ka bilaaba: Allahu laa maanic limaa actayt walaa muctiya limaa manact wala yanfac daljaddi minka aljad, Allahu laa maanic limaa actayt. Ilaa agtooda aan ka tago ducadii niyaddaa ka akrinaya. Anigana waxaaba iisoo sawirma wejigooda markuu iisoo sawirmaayo riyadii naagta iyo labadooda laba aan ku arkay, halaa ka maqnaay, bedelkooda naagoo ahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, imra'adaas amaraaba la isiiyo. Waxaa la yidhahay, ama af carabiga wax lagu dhaho naagta amar aa la isiinoyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa la yidhahay: nin yahow, adiga istiqaaladaada waa diiday inaad soo dhiibato. Annaga waxaa rabnaa, waxaan soo qaraarnay saddexdeena taqyiimaka sanawi, taqyiim fiican ma ahan sanadka shaqada aad soo qabatay, shaqo saas usii qiimo badan oo maasha Allah lambarkii laga rabay ma aadan gaarsiinin, inaa meel kale kuu bedelnaa rabnaa. Meel dheeraa lagu bedelayaa. Meeshaa la ii bedelay, anigiyoo labac labac igu jirto oonan fikirsan, riyadani gadaal usii fiirinayo. Waxaan dhahay: haye, alxamdulilah, ii bedela, okay waay. Mase waa laazim, ama waa iscasili ama waa ku bedelaynaa. Bedelkiiyaan qaatay oo dhahay, meesha la ii bedela meel dheer waay, baawarka wax badan oo soconaya. Wuxuu dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, niyadda aada aga farxay markay bedelkaasi ay ii sheegeen. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Niyaddii anuu ka duceysanayo oo ducadii ka aqrisanayo oo shaydaanka iska naarayo oo ka cuudu bilaysanayo, niyadeyda ayagaa ka cuudu bilaysanaya, lianna dad iga sarreeya waayo, hunguriga i haayo. Maasha Allah tabaaraka Allah, racag fiican waa qaataa, guriga waa ii dhow yahay. Laakiin waxaa la dhahay, waa lay qayaargeliyey, ama bedel ama ina istiqaaladaada saxiixdid. May, bedelkan qaadanahan dhahay uu yiri. Ninka saaxiibkeena wuu igula soo taliyay, hadday kugu adkeeyaan bedelka ha qaadan, ayaga ha ku finishaan. Markaas haddii lagu finisho xaqaada wuxuu noqonayaa xaqa lagu siinaayo mid fiican uu kuu noqonayaa. Dardaarankii saaxiibkeena dhegtay iigaga taagan tahay. Alxamdulilah, bedelka ay ii sheegeen wejigooda inaan badhaafo waa rabaa huu yiri. Alxamdulilah, banaankaa usoo baxay. Alxamdulilah, waa weyse qaatay, laba ragca Ilaahay u istaagay, waa ducaystay. Alxamdulilah, ducadayaan sujuudda iyo rukuucda ku aqriyay. Waa la ii bedelay oo dhahay, waxaa la ii geeyay meel dheer. Waxaa ila shaqeeyaan hal ninoo Hindi iyo hal ninoo Bakistaan ay ila shaqeeyaan. Maktab waxaa la ii geeyay maktabkii mudiirka la ego, quruxda maasha Allah faqaamada ka muuqato, siduu u yaala, si u habaysan yahay. Wax aan qabto ma lahan, waa iska meeshaa mirtaha iskaga ahay. Heer waxaan gaaray inaan soo gato uu leeyahay makiinada lagu samaysto buskutka iyo cupcake lagu samaysto, makiinad qaxwadaan soo gatay. Waa iska baashaalaa meeshayda, maasha Allah, ii kala kacsan tahay meeshii. Maalinta waxaa laga yaabaa 24 saaca computerkaas inaan garaacin, oo intaan garaacan nuqta iskaga qoro, mar wax iskaga dheelo, lecbo, mar turba iskaga dheelo, oo Ilaahay ii kasay leer ah isoo martay. Alxamdulilah, ducadii afka kama dhiga, haddaa aamusanahay xataa niyaddaa ka aqriya uu leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maalin maalmaha ka mid eh labadii nin, ninkii Hindiga ahayaa la wacay, meeshii laga soo finisho laga soo bedelayaa loo soo wacay. Maasha Allah, waa lala hadlay: seetihiin shaqadiina? Maasha Allah, waa fiicannahay, alxamdulilah, baraabaan nahay, buskudaa iska samaysanaa, waxaa iska samaysanaa cupcakea iska samaysanaa, makiinada noo soo gaday mudiir hublow. Sirti dhanooba ninka u sheegay, laakiin ninka Hindiga xumaan ma ka ahayne, waa iska taqaanaa dadkan Eeshiyaanka waa iska fadfadaan, si fiican u fadfaday oo dhahay: haa, maasha Allah, cookies samaysatiin miya? Ninkii koo oo finishka ii bilaabayay oo dhahayay meesha ka bax, kaas waay, labadii ka hooseysa ma ahan. Waa usoo sheekeeyey. Ninka Hindiga markuu soo noqda, shaqaa meesha looga daro kasoo qabanayo, waa baxay. Mudir heblo waa soo arkay, waa isla sheekeysanay. Muxuu ku yiri? Waay dadkan masaakiinta oo Eshiyaanka warkay iska kala gudbiyaan. Saanaan dhahayo, cookies samaysanaa, qaxwaa samaysanaahan dhahayo, naxtin hoos le iiga baxda, beerka ay kala go'ay. Waxaan dhahay oo yiri, hadda maa buskudkii iyo xagga ku sheegtay? Niyaddaa ka hadla. Ilaahayo, ducadii lay sii badiyey, ducadii lay sii adkeeyey, ducadii lay sii adkeeyey. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Maalinkii dambe waxaa dhacday oo dhahay, anigio sidii buskudkii u sameynayay, cupcakegii iyo buskudaa sameysanayay, aalad lagu samaystaan soo gatay, dariiqadana waa kasaayay, qaxwadana noo shidan tahay oo baashaal hayno, waaba nalagu qabtay. Nafsi mudiirkii weynaay aba noo imaadayba. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa baashaaloysiine, waa idin kala kacsan tahay, yaa waaba kanaaba, waaba nalagu qabtay, yacni jariimadii oo gacanta kula jirno. Ninkaana hore usoo sheegay, ninkiyaaba noogu imaadaba, annagooba wixii walaaqaleyna, haa, qaxwa u keena, anigoo dhahay Lugaha ka barafeynayo oo naxsan. Ninkii qaxwadiyaa u keenna, waa soo dhaweyna, waa u sheegnay, malafaaba la ii wadaaba. Waxaa layidhahay, maasha Allah tabaarakallah, yaa hebelow, maasha Allah tabaarakallah, nin fiicanaad tahay, nin oo howsha sanadkan aa qabatay sanad fiican u ahay, maasha Allah tabaarak, wax aa qabtayne malahan. Xaggana waxaa u shaqeynayo dhahay karaf aa ku jiray, yacni orod aa ku jiray, yacni waxaan ku jiray oo dhahay, maasha Allah tabaarakallah, nin isdaalinaya ahay oo howl badan qabanayo oo la dhahaya waxaa qabata wax ka jira malahan. Maasha Allah tabaarakallah, meeshaana mirtaax iyo doolsho samays iyo cookies sameeyo oo buskud sameeyo waa ka bixi la-aanahay iyo qaxwo makiinadaan soo gadanay, kan Hindiga iyo kan Bakistaanka iyo annaga iyo aniga meesha aan maasha Allah tabaarakallah ku baashaalnaa. Shaqada inta aan fadhino 6da saac, 7da saaca shaqada fadhiyo, maasha Allah, fadhi lay noogu dhamaataa maalmaha qaarkoodka. Waxyaaba yaryar iyo warqada yarara dhameeyaa, intaas kombyuutarkaasaa ku shaqeynaa, wax aan qabana ma lahan. Malaf waxaaba la ii keenay oo dhahay oo shukri noq eh oo la dhahay ninkaa fiican ma lahan, maasha Allah, taqyiim fiican, fariiq dhanaa la ii dhiibay. Waxaa la dhahay fariiqaasaa jihadaas qismigaas kale la keenayaa, adaa mudiir u noqonaya. Marka yaa maasha Allah yaa banaad, ducada ama hal duco inaad qabsatid ama ducooyinka aad ku adkaatid, maasha Allah tabaarakallah. Ninka wuxuu leeyahay qof kasta oo idhegeysanaya ama qisadeyda arkaya, maasha Allah tabaarakallah, waxaa ku waaninaya uu leeyahay, maasha Allah, baryada Ilaahay iyo iqtiraab ilallah. Wuxuu ku waaninayaa intaadan fiirinin intaa iga qaldan iyo waxaa si iga eh, maxaa kaa qaldan, yacni naftaada maxaa ka qaldan, xag Alla maxaa kaa qaldan, adiga iyo xerigii iyo adiga Ilaahay idiin dhexeeyey maxaa kaa qaldan. Maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu leeyahay Ilaahay ducadaas qalbigeyga ee alhamnii fi qalbi oo niyaddeyda Ilaahay kusoo riday iyo qaladkaas Ilaahay kusoo riday niyaddeyda oo aan iska saxay, Ilaahay maasha Allah tabaaraka Allah khayr badan oo igala kulansiiye. Maasha Allah tabaaraka Allah ya banaad, anigana waa idinla dardaarmayaa, halla halla akhlaadka hala iska fiiriyo. Maasha Allah tabaaraka Allah, qof bini aadan qof walba meeluu ka xun yahay, qof kaamil eh ma jiro. Maasha Allah tabaaraka Allah, bidaad akhlaadka iska fiirinaysid waa kuwa Ilaahay kuu dhaweynayo, waa kuwa intee aga xun tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, iqtiraab ila Allah ama dhawaashaha Alleh. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Maanta qisadeena waxay ku saabsaneed nin ka hadlaayo duca khaas eh oo Ilaahay faraj kheyr qabo ugu furay. Maasha Allah tabaaraka Allah, fil aqiirkiiba ama natiijadii ugu dambeysay ku gaaray heer sare ilaa asaga laga gaarsiiyo mudiirnimo ama inuu fariiq dhan ama gruub dhan oo u noqdo madax. Maasha Allah tabaaraka Allah, ducadii aa noogu soo celinaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, qof walbo aniga ducadaas waa baroowey. Maasha Allah tabaaraka Allah, waana wadaa ilaa iyo hadeer. Allahuma laa maanic lima actayt walaa mucti lima manacta wala yanfac daljaddi minka aljad. Maasha Allah tabaaraka Allah, ya banaat, halla halla cala aliqtiraab ila Allah, halla halla cala aliqtiraab ila Allah. Halayska badiyo inaa Ilaahay u dhowaano, inaa Ilaahay isku dhiibno. Qofkii ilmo ka xanuunsan yihiin, qofkii nafteeda xanuunsan tahay sida anoo kale, qofkii ninka ka xanuunsan yahay, qofkii buuq gurigeeda ka jiro, maasha Allah, Qur-aanka isku daawey. Sheekh dhan ha raadin, lacagtii kaa dhammaan haddaa lacag haysatid, haddaa lacag haysanina duyuun ha isgelin. Maasha Allah tabaaraka Allah, cilaajka Ilaahay wuxuu ku jiraa Qur-aanka Ilaahay. Cilaajka Alle ama caafimaadka Alle wuxuu ku jiraa Ilaahay gacantiisa inaa u dhawaatid. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax oo wax weyn u malaysid aa meel yar Ilaahay kaaga daaweynayo, laakiin aqlaadkeena inaan fiirino waaye. Maasha Allah, maanta qisada meeshaana kusoo gabagabeynayaa oo ku saabsaneed ducada qaaska eh iyo ninkii maasha Allah Ilaahay aga fakiyey. Insha Allah hadda qisooyin kale noo keeni doonaa, buugkaasaa noo keena oo ah qisas abkatni gidgidi oo kaamirada u haysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, qisooyin oo iga oysiisay waaye qisooyinkan. Maasha Allah, ciwaanka saasuu leeyahay. Maasha Allah, waa buug maasha Allah mara fariid ee qisooyinka qaarkoodna buuggana nooga soo bixin doonaa. Buug qulaafkiisa aada u qurux badan yahay, qisooyinkiisana aada u qurux badan yahay waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah, yaa banaad, waxaan idin leeyahay maanta meesha saa aga baxayaa qisadii aan noo waday oo ku saabsaneed ducadii maasha Allah qiimaha badnayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.